Deeq biya oo ay soo bixiyeen hablo muxsiniina oo u dhashay degmada Garadag ayaa subaxnimadii saaka u qaybiyeen qoysas danyara oo tiro badan, kuwaasi oo ku sugan gudaha degmadaasi. Deeqdan biyaha oo ay wakiil ka ahayd guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag, Khadiija Caabi Cabdulle, ayaa si habboon u gaadhsiisay biyaha dhammaanba dadka jilicsan ee loogu talagalay deeqdan biyaha. Haddaba munaasibadan deeqda biyaha lagu qaybinayay ayaa iyana dhankooda waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Garadag, Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale. Waxaana uu horeyntii hadalka qaatay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Khadiija Caabi Cabdulle, iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Garadag oo dhammaantoodba u duceeyey hablaha muxsiniinta ee biyaha soo bixiyey. Dhanka kale, waxay maamulka degmada Garadag baaqayladhaana u direen xukuumadda Somaliland iyo dhammaanba hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo gacan ka geysata xaaladda dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha degmada Garadag oo maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaan ku shubaynaa deeqdan biyaa ee hablaha muxsiniinta ah ee dabadaha jooga ay waalahood ka soo naxeen ee ay u soo direen lacag dhowr booyadood ah oo ilamaa daraatay aanu shubaynay. De way ku mahadsan yihiin meesha ka soo saareen, Ilaahay xasanaad khayr qabta ha u geliyo. Waxaanu leenahay hay-adaha iyo dowladdaba, waxaanu leenahay dee dadkiinnii waad arkaysaa, dadkiinnii waa ooman yihiin. Halkan Garadag roobkii la odhan jiray dayrta kama di'in, barkadihii waaweynaa biyaha laga soo dhaansan jiray markii hore biyo kuma dhicin. Haddeer meel shishe ayaa biyaha loo doonayaa, dhul fogfog baa looga soo dhaaminayaa. Dee ininkuna dadkiina ka soo naxa, kuwa Garadag u dhashay iyo kuwa dowladda ah iyo kuwa maxay ahayd toy hay-addaba ka soo naxa baan leenahay, dadkiinoo soo waraabiya insha Allah khayr soo gaadha baan leenahay dadkiina haddii Alla yadhi.
Aragtaan waxaa lagu shubayaa biyo. Biyaha waxaa soo bixiyey hablo muxsiniina, jasaakum Allahu khayra jasaa baan leenahay hablaha waan duceynaynaa ay ka soo naxeen walaalahood oo u baahan biyo. Guud ahaanba deegaanka waxa weeye waxaa ka go'ay biyihii dadku cabbi jiray ayaa kana yaraaday, meelaha badankoodana kaba go'ay. Iminka biyahan meelo fogfog baa laga soo qaaday oo ilaa iyo 70 kilomitr iyo 80 kilomitr jira. Werwer baanu ka qabnaa haddaan Ilaahay naxariis soo dedejin. Marka halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaanba cid kasta oo muxsiniina, hay-adaha iyo xukuumaddaba. Waxa weeye waxaanu uga diraynaa baaq biyo la'aana baa ka jirta. Sidaa loo dhaaminayo ilaa 4 casho waa la dhaaminayey, dad lookalka gudaha iyo dad dibadda oo intuba waxa weeye waxay samaynayeen biyo dhaamis mutadawacnimo ah. Marka waxaanu codsanaynaa in baahiyaha dee muuqda ee la arko wixii nagala qaban karona lakala qabto. Halkan qura ma ahe, tuulooyin badana saasay usoo food saartay oo degmada ka tirsan ayaa biyo la'aantu usoo food saartay. Marka waxa weeye waxaanu ku baaqaynaa in biyo la'aanta iyo xataa cunto yari baa jirta oo dhulkii kaamka ahaa ee barakacyaashu deganaayeen iyaga laftarkooda waxa weeye culays biyo la'aan iyo baa saaran iyo ma garanaysaa iyo cunto yaraanba. Sidoo kale waxaa jira dhul fara badan oo deegaanka ka mid ah oo ayagana soo degeen dad ka soo guuray gobollada bariga, bariga Puntland iyo Gaalkacyo iyo koonfurta Gaalkacyo, xaggaa Gaalkacyo, Qardho iyo sida loo sheegay ilaa Garoowe, ama aanu aragnay ama aanu horeba warbixin hore aanu kaga diyaarno, aanu ugu tagnay goobahooda. Dadkaasoo magaranaysa dad qariiba ah oo runtii maadaama dhulka xoolihii ka dhammaadeen, cawstii iyo nimcadii taale la kulmay, biyihiina la kulmay, biyihii xoolaha, hadda si aad moodo inay ciidhi kaga sii jiraanoo ay ka sii yaraanayaan.
Oo ah muwaadiniin u dhalatay degmadan Garadag, maanta oo ay magaaladan soo halakaysay biyihii bini'aadamku cabbi jireen oo marxalad xun galay, iyagoo maanta dadka muxsiniinta ee walaalaha ahaa ee ilmo Caabi ay ugu deeqeen walaalahoodan danyarta ah biyo dhaamin. Waxaanu marka koowaad leenahay halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelin. Khayradhaantana waanu diraynaa in haddii badkeedka leeyahay cid kastoo ka howlgashaa ama ka howlgartaa ama muwaadiniinta meesha deegaanka u dhalatay ha noqoto, sida hablaha muxsiniinta ah. Se anigoo ku hadlaya afka maamulkana waxaan leeyahay waxaa maanta taagan duruufo biyo la'aaneed oo ah biyihii bini'aadamka.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, wararka Star TV, degmada Garadag.